Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, codkayga ma maqlaysaan? Khayr Allaha idin siiyo, insha Allahu tacaala. Soo dhowaada. Waa kitaabkii Arbiciinka weeye sharaxiisii. Walaalayaal, codkayga haddaa maqlaysaan, fadlan ha iisoo qora, insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum wa jazaakum Allahu khayran. Walaalayaal, codkayga ma maqlaysaan? Khayr Allah idin siiye. Maasha Allah, maasha Allah, codkayga waa la maqlayaa. Alxamdu lilah rabb alcaalamiin. Khayr badan Allah idin siiyo, khayr badan Allah idin siiyo. Baaraka Allahu fiikum wa jazaakum Allahu khayran. Soo dhowaada walaalayaal, waa sharaxii kitaabka Arbiciinka weeye, oo haddahan oo kale aynu u lahayn weeye. Walaalayaal, kitaabkan dhowr darsiyo hore ayaynu soo qaadanay, halkii un baynu kasii wadaynaa insha Allahu tacaala, oo ay inoogu joogtay markaa xadiiska 10aad bay inoogu joogtay. Marka xadiiskii 10aad halkii uu inoogu joogay un baynu kasii qaadaynaa insha Allahu tacaala. Soo dhowaada walaalayaal, insha Allahu tacaala. Khayr badan Allah idin siiye. Soo dhowaada. Codkayga haddaa maqlaysaan ii sheega, hadday cillad kale ay jirtana fadlan ila soo socodsiiya. Khayr badan Allah idin siiye. Hal daqiiqo ayaynu sugaynaa inta waqtigeennii uu bilaabmayo insha Allahu tacaala. Intaa yar iga raalliya hadda, hal minute baynu sugaynaa insha Allah. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaal, soo dhowaada. Baaraka Allahu fiikum. Walaalada diinta waa nasteexa, idinkana khayr badan Allah idin siiyo. Soo dhowaada walaalayaal. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal, jazaakum Allahu khayran, khayr badan Allah idin siiyo. Waxaan iska bilaabanaynaa kitaabkii, sharaxii kitaabka ayaan iska bilaabanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo insha Allahu tacaala, oo aynu ka qaadi doono halkii ay noogu joogtay xadiiskii 11aad baynu ka bilaabaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Xadiidkan waxaa wariyey Xasan ibnu Cali radia Allahu canhuma. Xadiidku waxa uu yahay sidan buu u qoran yahay: Can Abi Muxamed, waxaa laga wariyey aabbihii dhalay Moxamed, waa kunyo weyn, Aba Muxamed waa kunyo, Alxasan la odhan jiray, Xasan ibni Cali radia Allahu canhuma. Waa Xasan ibnu Cali sibtu rasuulillaah, sibtu ama sibti rasuulillah, wiilkii uu awowga u ahaa rasuulki Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, wa rayxaanatihi, iyo indhadoogsigiisii adduunyada, radia Allahu canhuma, Ilaahay raalliha ka ahaaday isaga iyo aabihiibe. Qaala, wuxuu dhahay markaa saxaabigaasi: xafidtu, waxaan ka xifdiyey, min rasuulillaahi, rasuulki Ilaahay waxaan ka xifdiyey, sala Allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, inuu yidhi maxay? Dac, iskaga tag, maa yuriibuka, wixii ku shaki geliya uga tag, ilaa maa laa yuriibuka, wixii aan shaki ku gelinaynin. Rawaahu Tarmadiyu, waxaa soo saaray Imaamu Tarmadi, wanisaa'iyu, iyo Imaamu Nisaa'i baa soo saaray. Wa qaala Tarmadiyu, Tarmadina wuxuu dhahay: xadiidun xasanun saxiix, waa xadiis xasana oo markaa caafimaad qaba oo saxiixa weeye. Xadiidkan walaalayaal waxaa warinaya baynu nidhi Abaa Muxamed Xasan ibnu Cali radia Allahu canhuma. Abaa Muxamed waa kunyo, waa naanays, laqab maaha. Laqabku waa naanays, laakiin kunyadu waa marka ay abaa ama ibnu ay la socoto weeye. Waxa weeye Alxasan ibnu Cali. Xasan waa wiilkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu awowga u ahaa weeye. Waxaa dhalay Faatima bintu Rasuulillaahi baa dhashay, waana wiilkii curad ee ay ku curatay markaa Faatima iyo Cali bn Abi Taalibba radia Allahu canhuma. Marka waa waxa weeye waa ahlulbeytkii, nebigiibaa awow u ah sala Allahu calayhi wasalam. Waa Xasan ibnu Cali weeye, waana mid ka mida sayida shabaabi ahli ljanna, yacni wiilasha ama dhalinyarada shabaabka sayidkooda xilliga jannada. Marka Ilaahay baan ka baryayna inuu jannadeena geeyo, idinka iyo annaga iyo ehelkiina iyo dhammaan dadka muslimiinta oo dhan. Shabaabka waxaa sayid u ah, yacni waxa u ah Xasan iyo Xuseen oo walaala ah.
Ayaa markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu bushaareeyey, jannada ugu bushaareeyey. Haddaba wiilkaas isagoo yar ayuu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay markaan waxaan ka xifdiyey rasuulkii Ilaahay, isagoo yar buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday. Xadiis buu markaa ka warinayaa markii uu yaraa oo uu ka xasuusto markaa xilligii uu noolaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Caliy ibn Abi Taalib baa dhalay. Cali waa saxaabigii weynaa weeye, waa imaamkii weynaa, waana waa amiir almuuminiin weeye, waa amiirkii muuminiinta radia allahu canhu ardaa, waana mid ka mida saxaabada jannada loogu bushaareeyey, ahlulbeytkana ah, qabayna markaa inantii uu dhalay markaa nebiga ee Faatima bintu Muxamed ibna Cabdillahi ibna Cabdilmutalib. Waayi, waa Xasan ibnu Cali baa xadiidkan soo arooriyey oo Cali ibn Abi Taalib uu dhalay. Sibti, sibti waa maxay? Sibti waa carruurta kaa farcanta ayaa la dhahaa. Jamcigeeda ama marka wadar guud ay tahayna luuqadda Carabda waxaa la dhahaa al asbaat. Al asbaatkaasina Qur-aankabay kusoo aroortayo: quluu aamana billahi wama unzila ilayna wama unzila ila Ibrahima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba walasbaat. Asbaatku waa maxay? Carruurtii ka farcantay Nebiyullahi Yacquub oo reer Bani Israa'iil ah baa la dhahdaa asbaat markaad Qur-aanka ku maqashid. Halkan waa mufrad, waa keli, shaksi keliyay sheegaysaa. Idan waa ubadkii ka farcamay Nebiyullahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka markaad maqashid sibtu ama sibti rasuulillaahi, wuxuu laga warramayaa laba mid un. Waxaa laga warramayaa Xasan iyo Xuseen baa laga warramayaa, labadaa wiil ee walaalaha ah. Sibti rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, wiilkii markaa nebigu waa awowga u ahaa, wa rayxaanatihi, iyo markaa indhadoogsigii. Waxaa ka sugan ama riwaayooyinka qaar ay tilmaamayaan inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu labadiisan wiil ee uu awowga u yahay, waa Xasan iyo Xusein be, uu dhihi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam: humaa rayxaanatay fi dunya. Kuwan waa kuwan ku indhadoogsan jiray intaan adduunyada joogo, waa ubadkiisii markaa sala allahu calayhi wasalam. Radia allahu canhuma, Ilaahay raalliha ka noqdo isaga iyo aabbihiibe. Qaala, wuxuu dhahay markaa saxaabigaasi: xafidtu, waxaan ka xifdiyey, min rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay. Rasuul waa maxay? Rasuulku luuqa ahaan waa fariinsida, waa qof fariin sida weeye. Rasuulullahina waa qof fariinta ka sida Allah subxaanahu wa tacaala. Marka waa min rasuulillaahi, fariinsidihii fariinta ka sida Allah sala allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxaa laga wariyey inuu yidhi: dac, iskaga tag. Dac waa maxay? Iskaga tag weeye. Maa yuriibuka, wixii ku shaki geliya. Arrin baa ku shaki gelisay, soo maa? Ka tag arrintaa shakiga ku gelisay. Ilaa maa laa yuriibuka, uga tag markaa wixii aan shaki ku gelinin. Arrin baad isku qabato, shaki baa ayaa kaa galay. Idan haddii shaki uu kaa galay markaa iskaga tago, waxaad qaadataa wixii yaqiinta ah ee aad hubtid. Tii shakiguu kaa galayna iska daawo, faraha ka qaad weeye macnaha xadiidkani. Xadiidkan faa'iidooyin fara badan baynu ka faa'iidaynaa, walaalayaal, oo ah in aynu camalada aynu qabanayno inaynu ku dhisno ama aasaas uga dhigno yaqiin, waxaynu hubno. Marka tusaale ahaan haddii aan idin siiyaba, xilliga salaada, yacni marka la sooman yahay ee dadku ay afurayaan oo dadkii markaa golahaas ay wada fadhiyaan ee muslimiintii ay sugayaan keliya eedaankii ay sugayaan, oo markaa haddii bal qof kale uu dhawaaqo oo adoo dhawaaqaasi aanu ahayn eedaankii haddaad iska cuntid, ka war? Sheeka ayaa laga sheekeeyaa, walaalayaal. Dad muslimiina baa joogay, ma aqaan inay ka dhacday dhulka Soomaalida eh, dad muslimiinimina baa meel cuntay ku haysteen. Markaa way afurayeen oo waxay sugayeen aadaankii, waana xilliga 2 daqiiqo, 3 daqiiqo meelahaasay ka hadhsan tahay aadaankii. Nin kastaaba sambuuskiisa iyo koobkiisa maaragtay inta yare uu cunayo uu halkan uu ku hayo, subxaan Allah. Dabadeedna waxaa dhacday, waxbaa dhawaaqay, subxaan Allah, wuxuunbaa yidhi, deetana qaar baa cunay cuntadii oo ay ku margatay oo markaa damka siiyey. Mise waxaan dhawaaqayba maaha aadaankiiye, waa dameer meesha maraya baa hinraagay. Laa xawla walaa quwata illa billah. Idan markaa waxa weeye inaan iska hubsanno, inaynu iska hubsanno wixii markaa shakiga ina gelinaya, aynu uga hubsanno markaa, walaalayaal, aan uga tagno markaa wixii yaqiinta ah. Dac maa yuriibuka, dac maa yuriibuka, uga tag wixii ku shaki gelinaya, ilaa maa laa yuriibuka, wixii aan ku shaki gelinayn, ayuu dhahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaan kaloo ka faa'iidaynaa xadiidkan, walaalayaal.
In aynu ka fogaano waxyaalaha shakiga keenaya ama shubuhaadka keenaya, ismoodsiinta keenaya, inaynu ka fogaano weeye, walaalayaal. Xadiidka ku xiga oo ah xadiidka 12aad laftigiisana bal aynu wax ka tilmaamno haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo ogolaado. Xadiidkan waxaa warinaya Abaa Hurayra radia allahu canhu ardaa. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Ilaahay raalliha ka ahaadee, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam: min xusni islaami almar'i, waxaa ka mid ah wanaagga islaamka ama qofka wanaagga islaamnimadiisa waxaa ku tusaya tarkuhu inuu ka tago maa laa yacniihi, wixii aan shaqadiisaba ahayn, hawshiisaba wixii aan ahayn ruuxa ka taga. Waa sifooyinka lagu yaqaano islaamnimada wanaaggeeda lagu yaqaano weeye. Waxaa soo wariyey xadiidkana Imaamu Tirmidi baa soo wariyey, wuxuuna yidhi xadiidun xasan, waa xadiid wanaagsan weeye oo xasana derajadiisu ay tahay. Rawaahu Tirmidi wa gayrihi, iyo qayrkii iyo kuwo kale markaa ka mid ah culamada axaadiista iyo sunnooyinka markaa diiwaan geliya laftigooduna way soo arooriyeen xadiidkan. Can Abi Hurayra, Abaa Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu ardaa, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu dhahay sala allahu alayhi wasalam. Abaa Hurayra waynu garanaynaa, walaalayaal. Abaa Hurayra waa saxaabigii weynaa ee ahaa saxaabada rasuulka ridwaanullahi calayhim ninka ugu axaadiista badan inuu yahay, oo cilmi badan markaa ka dhaxlay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay wuxuu dhahay: min xusni, yacni wanaagga, waxa wanaagga islaami lmari, islaamnimada qofka wanaaggeeda waxaa ku tusinaya tarkuhu inuu ka tago markaa maa laa yacniihi, wixii aan shaqadiisa ahayn, hawshiisa ahayn, aan danihiisa ahayn, waa inuu ka tagaa. Markaa xadiidkan maxaynu ka faa'iideynaa? Xadiidkan waxaynu ka faa'iideynaa waa ta'diib nafsi, waa naftaada oo la edbinayo oo loo sheegayo runta, waxyaalihii maaragtay markaa ku danta ahaa, shaqadaada ahaa ee ku wanaagsanaa waa inaad ku mashquushaa. Sidoo kale waxaynu ka faa'iidaynaa xadiidkan in qofka muslimka ahi uu waqtigiisa uu ilaaliyo, inuu waqtigiisa ilaashado oo markaa uu waqtigiisa ku bixiyo waxyaalaha markaa nafciga iyo dheefta u leh. Ha noqoto markaa waxaasi wax dheef adduunye u leh ama mid dheef aakhiraba u leh. Adduunyada waa inaad ka shaqaysataa oo waa inaad iska xamaalataa taasi markaa, oo aad markaa xalaal aad cuntido, aad naftaadana markaa wixii ay cunaysay iyo ehelkaagii iyo qoyskaagii iyo muslimiinta kale sakadii iyo sadaqadii aad bixinaysay waa inaad ku mashquushaa. Aakhirana waa inaad ku mashquushaayo, yadana waa inaad u shaqaysataayo cibaadadii aad yadana halkaa ka wadaa. Labadiiba markaa iyagoo barbara ah waa inaad isku wadaa. Labadaa waxii aan ahayn oo aan adduunyadana waxna kuugu taraynin, Allahu akbar, aakhirana waxba kuugu taraynin, waxay noqonaysaa maalaa yacni, ama waxaan dantaada ahayn ama waxaan shaqadaada ahayn. Marka xadiidkan waxaynu ka faa'iidaynaa in ruuxa muslimka waqtigiisa uu ilaaliyo, uuna ku dhowro waxyaalaha markaa nafciga iyo dheefta ule isaga. Waxaa kaloo aynu ka faa'idi karnaa xadiidkeen inaynaan dhex gelin waxyaalaha aan danteennaba ahayn, muran iyo dood aan danteennaba ahayn, subxaan Allah, iyo fadhi ku dirir aan danteennaba ahayn, inaynaan shaqadaa gelin ee waxyaalaha danteenna ah aynu ku mashquulno weeye, walaalayaal. Aynu sii dhaafno xadiidka xiga. Marka xadiidka xiga waa xadiidka 13aad ee kitaabkan markaa Arbiciin Annawawi raximahu llah. Waaye xadiiskaasi muxuu leeyay? Can Abi Xamzata, waxaa laga wariyey aabihii dhale Xamza, Anas ibni Malik radia allahu canhu. Anas ibnu Malik baa xadiidkan warinaya, khaadimu rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, uu adeegihii u adeegi jiray rasuulki Ilaahay sala allahu alayhi wasalam. Can inabiyi, wuxuu ka wariyey nebiga sala allahu alayhi wasalam, qaala inuu dhahay: laa yu'minu axadukum, midkiin iimaan lagama helin ama iimaankiisu ma dhammaystirno, kaamil ma aho, isagoo dhammaystiran lagama helin, xataa yuxibba liakhiihi, ilamaa iyo ruuxaasi uu kala jeclaado walaalkii, maa yuxibu linafsihi, wuxuu naftiisa uu la jecel yahay. Yacni walaalkii waa inuu la jeclaado wixii aad adigu naftaada la jeceshahay. Rawaahu lbukhaariy wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim baa soo arooriyey oo labadii sheikh baa markaa isku waafaqay oo waa muttafaqun calayhi weeye xadiidku. Can Abi Xamza, Xamse aabihii ama kunyadiisu Abi Xamse weeye. Anas ibnu Malik waxaa laga wariyey, khaadimu rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, ninkii u adeegi jiray rasuulka ilahi calayhi salaatu wasalaam ee Anas lo odhan jiray radia allahu canhu ayaa xadiidkan uu warinaya. Wiilkan haddaba Anas la dhaho, nebiga calayhi salaatu wasalaam khaadimayuu ahaa, wuu adeegi jiray. Marba nebigu marka calayhi salaatu wasalaam waxyaalihii baahidiisa ah ee markaa uu u baahdo ayuu u fulin jiray, waxay doontaba ha noqotee. Koluu weysada uu ku weysaysanayo uu keeno, koluu kabihiisa u keeno, koluu albaabka uu istaago uu ka ilaaliyo markaa ciddii markaa albaabka uu taagnaado, xiraasada uu ka shaqeeyo. Markaa nebiga adeegiisunbuu ka shaqayn jiray muddo ku dhowaad 10 sannadood meelahaasa. Subxaan Allah. Marka waa khaadimkii rasuulka Ilaahay. Marka cilmi badan buu ka dhaxlay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ninkan wuu u duceeyey, ubad badanna Ilaahay wuu siiyey, ubad badan iyo xoolo badan ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu duceeyey wiilkan. Ducadiina way ku dhacday Anas ibnu Malik, oo wuxuu ka mid noqday markaa saxaabadii rasuulka dadkii ugu dambays dhintay buu noqday, oo cimrigiisiibaa markaa radia allahu canhu Ilaahay markaa u barakeeyayo, cimri dheer buu Ilaahay uu siiyey. Haddaba saxaabigaas waxaa laga wariyey isagoo ka warinaya marka caninabiyi, nebiga calayhi salaatu wasalaam ka warinaya, waxa uu dhahay, qaala, wuxuu yidhi, rasuulkiibaa hadlo, wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum, midkiin iimaan lagama helin, xataa yuxiba liakhiihi, ilamaa iyo uu la jeclaado walaalkii, maa yuxibu linafsihi, wuxuu naftiisa uu la jecel yahay. Macnaha wixii naftaada aad la jeceshahay ee wanaag ee khayr ah, mid adduunya iyo mid aakhiraba, waa inaad walaalkaana la jeclaataa oo aanad noqonin sidii munaafiqiintii ama kufaartii colka iyo cadowga la ahayd muslimiinta, ee marka walaalko ama qof muslim ah ay dhib ay soo gaadho farxaya ee qoslaya, damaashaadaya, ee ku jira markaa, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin, xafladda gelaya. Marka muslimkii ay wanaagu soo gaadhana, markaana markii wanaagu soo gaadhana, markaa murugo iyo warwar iyo walbahaar ayaa markaa la isugu keenaya, iyo urugo iyo tiiraaniyo ayaa la isugu keenaya, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayna wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, isagoo dadka noocaasa sifooyinkooda inooga sheekaynaya: in tamsaskum xasanatun, hadday wanaag yari uu sidaa idiin taabto, waa idin taabto, in tamsaskum xasanatun tasu'hum, hadday wanaag idin taabto way dhibaysaa, tasu'hum, way ka xumaanayaan. Waa munaafiqiintii iyo cadowgii muslimiinta, cadowgii islaamka iyo muslimiinta. Marka wanaaggu uu ku soo gaadho wuu xumaan, wuu qaracmi. Subxaan Allah, werwer iyo walbahaar iyo urugo iyo tiraanya laysugu keeni, waa wanaaggaaga ayuu ka xumaan. Wain tusibkum sayi'atun, hadday xumaani idin taabatana ama idin soo gaadho ama dhib iyo musiiba idin soo gaadhana, yafraxuu biha, waaba farxayaano. Subxaan Allah, damaashaad iyo xaflad bay gelayaan, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay muxuu yidhi haddaba kuwa cadowga ah, isagoo inooga warramaya qaabka aynu uga falcelinayno? Wain tasbiruu, war haddaad samirtaan oo aad u dulqaadataan, watattaquu, rabbigiina ka cabsataan oo Alla ka cabsi laydinka helo, laa yadurukum kayduhum shay-an, yacni waxba dhagartoodaasi idinkama dhibayso. Ina Allaha bima yacmaluuna muxiit, Ilaahay baana og oo koobay oo wax ay idinka taraysaa ma jirto. Marka xadiidkan laftigiisu wuxuu inooga digaya inaynaan noqonin sida kuwa markaa ku farxaya dhibta muslimiinta, sidoo kalena marka muslimiinta wanaagu soo kordhana, Allahu akbar, dam noqonaya ee murugo iyo markaa gelaya warwar iyo walbahaar. Ilaahay baanu ka magan galnaye. Marka sifada muuminku waa maxay? Sifada muuminku waa inuu walaalkii la jeclaado wanaagga, waa inaanu xaasidin, waa inaanu xiqdi u qaadin, waa inaanu qalbiga waxba ugu qaadin, waa inaanu sixrin, waa inaanu ilaynin. Subxaan Allah, waxaasoo dhan waxa weeye waa qofka mu'minka maxabada looga baahan yahay inuu la jeclaado walaalkii waxa wanaagsan uu la jeclaado. Xadiidkan maxaynu ka faa'iidaynaa? Waxaynu ka faa'iidaynaa, walaalayaal, in alibticaadu, in aynu ka fogaano can ilxasadi, yacni xaasidnimada inaynu ka fogaano, oo qofkii lagu xaasido markaa wax uu Ilaahay siiyey, arrin adduunyo ama mid aakhiraba. Hadduu yani arrin adduunyo, mid maal la siiyey, Ilaahay maal siiyey, ama caafimaad Ilaahay siiyey, ama jaah iyo sharaf Ilaahay uu siiyey, ku xaasidi mayna, waynu hambalyaynaynaa. Si iyo xiqdiga iyo sixirka iyo waxii lamidka laftigeedana waynoga digayaa in aynu walaaladeen kula kacno markaa muslimiinta iyo waxii lamida. Sidoo kale waxaa xadiidkan aynu ka faa'iidaynaa in iimaanku In iimaankiiba nebigu calayhi salaatu wasalaam macaankiisii iyo weynidiisiiba uu ka reebaba, uu yidhi: "Laa yu'minu axadukum", midkiin iimaanba lagama helin, oo looga jeeda yacni iimaankii dhammaystirkiisii ayaan weli la helinoo iimaankii waxbaa siya. Marka iimaanku si uu inoogu dhammaystirmo, inoogu wanaagsanaado, waa inaynu la jecnaanaa walaaladeen wixii aynu inagu nafteenna la jecelnahay. Ila nafteenna waxaynu la jecelnahay caafimaadka, oo waxaynu la jecelnahay, subxaan Allah, maalka iyo inaan xoola helno, irsaaqad wanaagsan oo xalaala inaanu helno nafteennan la jecelnahay. Waxaynu la jecelnahay sidoo kale inaan adduunyada liibaano, subxaan Allah, inaanu aakhiro liibaano, nolosheena inaynu la jecelnahay. Naftaada waad la jeceshay inta haddaba aad la jeceshahay naftaadana la jeclo walaalka muslimka isagana. Waxaa kaloo xadiidkan aynu ka faa'iideynaa in aynu iska dayno ama aynu ka fogaano oo aynu iska dayno dadka muslimiinta wixii dhib u keenaya. Adiga wixii dhib kuu keenaya, si aanad si yacni wixii aan kugu habboonayn, naftaada aan laa'iqa ku ahayn, aan ku habboonayn, aan ku cuntamin, ha kula kicin markaa walaalkaa. Ilan wixii adiguba waad ka cadhoonaysaa, adigiibaa markaa matalan hadalkii aflagaadadii iyo caydii waad ka cadhoonaysaa, ha kula kicin markaa walaalkaa, waa la mid weeye. Markaa wixii dhib ku keenaya markaa muslimka ee aad adiguba ka cadhoonaysid ee aan adiga kugu habboonayn, ha kula kicin dee qofka kale muslimka ee walaalkaa ah. Waxaan kaloo ka faa'iidaynaa in aynu ku dadaalno had iyo jeeraale in aynu soo jiidanno maxabada iyo jacaylka walaalka muslimka, inaynu soo jiidanno oo markaa aynu ku dadaalno arrinta. Waay, haddii aynu xadiidkii kale markaa aynu u gudubno ama aynu ku darno, markaa waxaa kaloo aynu ku daraynaa, walaalayaal, oo faa'iide iyadana ah oo faa'iide inoo noqon karaysa, in aynu dadaal badan aynu samayno, dadaal badan aynu samayno, aynaan u joojinin cidda markaa musiibada inagu ina haysata ku faraxsan, uma joojinayno kuwa. Subxaan Allah, laa yadurukum kayduhum shay-an, dhibtooda iyo dhagartooda iyo shirqoolkay maleegeen waxba aad inagama qaadayo, ayuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddaad u samirtaan, Allah ka cabsina laydinka helo. Marka waa inaynu ku dadaalnaa adduunyadii, waanan inaan ku dadaalnaa aakhiradii, labadaba waa in lagu dadaalayo, waa in waxbarashadii lagu dadaalaa, oo sidoo kale maalqabeenno muslimiina waa inaynu yeelannaa, oo dad xoololahoo muslimiin oo milyaneera ahna waa inaynu yeelannaa. Ilaahaynoomuu diidin subxaanahu wa tacaala inaynu adduunyada aynu ka shaqaysanno, nasiibkeenna iyo dheefteenna waynu ku leenahay adduunyada. Milyaneero muslimiina baynu rabnaa. Aynu iska dayno, walaalayaal, waxyaalaha ay maskaxdeennu ku fakerayso. Waa in aynu sidoo kale dhaqaale samaysanaa haddaynu nahay dad mu'miniina. Hayna xaasidaan kuwa kale, waxay doonaan dhibta doonaan iyo yacni dhagartay doonaan ha soo maleegaan, laakiin haddana waa inaanu shaqaysanaa, adduunyadiina u shaqaysanaa, aakhirana aanu u shaqaysanaa. Walaalayaal, haddaan intaa ku dhaafo xadiidka, xadiiska 14aad aynu tagno. Xadiidkan waxaa warinaya, walaalayaal, Ibnu Mascuud baa warinaya, radia Allahu canhu ardaa. Waa Cabdillahi ibnu Mascuud radia Allahu canh, waa saabiqiintii, waa saxaabadii hore ee waa hore islaamay ayuu ka mid yahay markaa saxaabigaasi. Can Ibni Mascuud waxaa laga wariyey, Cabdillahi ibnu Mascuud radia Allahu canhu, Ilaahay raalliha ka ahadee, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu dhahay: laa yaxilu, uma bana, yacni laa yaxilu, xalaalu ma aha, damu mri'in, dhiig qof muslimin ah, muslim, qof muslima dhiiggiisu xalaal uguma aha, yashhadu an laa ilaaha ila Allah, muslimkaasoo qiraya Ilaahay inaan xaq ilaah xaq lagu caabudo inaanu jirin Ilaahay mooyaane, wa annii rasuulullah, iyo inaan aniguna ahay rasuulkii Ilaahay, siduu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Yacni qofkii muslim ee Ilaahay qirsan, ee Ilaahay kelinimadiisa qirsan, Nebi Maxamedna risaaladiisa qirsan iyo rasuulnimadiisa, dhiiggiisu ma bannaana oo marka xalaal ma noqonayo ilaa biixdaa talaat, saddex marka laga reebo mooye. Saddexdaasi maxay yihiin? Athayibu azani, waa qof hore u soo guursaday oo markaa fal xumaan iyo zina ku dhacay, waa kow. Wannafsu binnafsi, iyo qof qof dilay oo loo qisaasayo, taana markaa dhiiggii wuu ku bannaanaanaya, maadaama uu qof dilay waa in loo qisaasaa. Wataariku lidiinihi, iyo ka markaa diintiisa ka tegay, almufaariqu liljamaaca, jamaacadii muslimiintana ka faaruqay, waa murtadkii wey.
Rawaahu, waxaa soo saaray xadiidkanna Albukhaariyu, Bukhaari baa soo saaray, wa Muslimun, labadii sheikh baa markaa isku waafaqay, waana xadiis saxiixa wey. Wuxuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam can Ibni Mascuud, Cabdillahi ibni Mascuud baa markaa radi allahu canhu soo arooriyay xadiidkan. Cabdillahi ibni Mascuudna waa saabiqiintii, waana badriyiintii weeye. Bederi haddaad maqashidna khalaas dee waa saxaabadii waaweyneyd weeye. Qaala, wuxuu dhahay, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: laa yaxilu damu imri'i muslimin, xalaal ma noqonayo dhiigga qofka muslimka ahi ee yashhadu an laa ilaaha ila Allah, ee qiraya ilaah xaq lagu caabuday inaanu jirin Ilaahay mooye, wa annii rasuulullah, aniguna inaan ahay rasuulkii Ilaahay qiraaya, kaa dhiiggiisu kuma bannaana ilaa biixdaa halaasin, saddex marka laga reebo mooye. Athayibu zani. Athayib, kelmadda thayib waa maxay? Thayibku waa qofka guursada weeye, walaalayaal. Qofka hadda ka hor soo guursaday baa looga jeedaa, ee haweeney qabay ama gabadha de markaa xaas ahayd ayaa looga jeedaa. Azani, haddana fal xumaana ku kacday ee zina ku kacday ayaa looga jeedaa. Ruuxa markaa waa la rajiminayaa oo xadka sharciga islaamka ayaa lagu fulinayaa, oo waa markaa dhiiggiisu isagoo xalaal buu noqonaya. Laakiin yaa fulinayay? Shuruuday leeyahay waxa kani, cid kastaaba iskama fulinayso oo markaa qof walba odhan maayaanaa xuduuddii markaa difaacaya. Waxa fulinaysa markaa dowladdii iyo maamulkii markaa muslimiinta ahaa. Waa nidaam iyo kala dambayn bay u baahan tahay. Sidoo kalena waxay u baahan tahay markaa in maxkamadda shaksigii la geeyo, lagu caddeeyo markhaatiyaal, afar markhaati waa inuu haystaa, ama shaksigu inuu isagu qirto oo uu dhaho xumaanka noocaasa baan ku kacay. Markaas oo ay caddaato kadib baa markaa lagu fulinaya. Cidda ku fulinaysaa waxa weeye waa nidaam iyo dowlad iyo maamul baa ku fulinaysa, maaha qof kastaba. Marka shuruuday leedahay, maxkamadana way leedahay. Marka waa athayibu zani, kaa maaragtay hore usoo guursadee fal xumaana ku kacay, kaa dhiiggiisu wuu bannaan yahayo, isagu waa la rajiminaya iyo xadkii islaamka ayaa lagu fulinayaa. Cidda ku fulinaysina waa maamulka iyo nidaamka markaa hadba jira ee baawarka iyo awoodda leh. Wannafsu binnafsi, sidoo kale qofka muslim isagoo muslim ah haddana markaa qof dilay, naftiiba dee naf baa, qofkii qof muslina isagoo abuu qof dilay, subxaan Allah, Ilahay baynu ka magan galnaye, kaa markaa qisaas baa lagu leey, waa loo qisaasaya, waa la dilaya. Markaa waxaa dooranaya markaa ehelkii ciddii dhimatay. Qofkii dhintay ehelkiisii ayaa saddex mid doorkooda leh: kow, inay iskaba cafiyaanba oo Ilaahay wejigiisii ay usii daayaan; laba, inay diyo iyo markaa mag ay ka qaataan; saddex, inay dhahaan kii qof baa dishaye waa lagu dilayaayo qisaas baanu qaadanay. Kadibna markaa maamulkii ayaa dilaya markaa shaksiga, maadaama uu fal dembiyeed dil ah uu ku kacay weeye. Wataariku lidiinihi, iyo qofka markaa diintii ka tegey, waa diinta islaamka weeye. Almufaariqu liljamaaca, jamaacadii iyo islaamka ahayd iyo diintii islaamka ka ridoobay, waa diintii xaqa ahayd wey. Waa qof markaa qofkaas ridoobaya, waa qof xaqii ka ordayo, firdhanayo, cadaabku cararaya. Kaa markaa isagana islaamku wuxuu qabaa in la dilayo. Subxaan Allah. Xadiidkaasi waa Bukhaari iyo Muslim baa sor, waana xadiis saxiix, waana xadiidka had iyo jeeraale axaadiista ugu badan ee la duro, ee markaa dadka cadowga ku ah muslimiinta ay duraan, ay dhahaan islaamku waa diin dambaysa ama rajciye ah ama hamashiyo wixii la midka ay ku tilmaamaan. Laakiin walaalayaal, saddexdan xukun ee ah in la dili karaayo qofkii zinaystay isagoo weliba hadda ka hor soo guursaday, ama qofkii qof dilay in loo dilo, ama qofkii ridooba diinta ka ridooba in la dilo, diimahoo dhan baa qaba. Shaambadaas islaamka oo keliya laguma dhufan karo, ee kiristankaa qabo, yahuuddaa qabto, hinduuskaa qaba. Subxaan Allah. Hinduusku waxay qabaan qofkii hadduu zinaysto waa in la gubaa, waa in la holciyaa. Subxaan Allah. Yahuudda iyo kiristaankuna waxay qabaan in la rajmiyo, sababtoo ah shareecadii diintii nebi, shareecadii Nebiyullahi Muusa calayhi salaam wuxuu ahaa xukunku qofkii falka noocaasa ku kaca in la rajmiyo ayuu ahaa. Diinta kiristankuna waa sidaas oo kale, sababtoo ah Nebi Ciise calayhi salaam wuxuu leeyahay: anigu umaan imanin inaan bedelo sharciyada nebiyada, ee waxaan u imi inaan dhammaystiro sharciyada nebiyada. Idan kiristaanka laftigiisa iyo masiixiyaduna waxay qabtaa iyaguna in la rajmiyo. Sidoo kale arrinta ku saabsiisan in loo dilo qofkii qof dilay, taasina yahuudduna way qabtaa, kiristankuna way qabaan.
Kutubtoodana way ku soo aroortay, subxaan Allah. Kutubtooda Bibleka iminka rumaysan yihiin way ku taallaa, subxaan Allah. Kitaabka la dhahdo Leviticus ama Laawiyiinta ay Soomaalidu la baxday, waxaad ku arki doontaa qofkii qof dila in loo dilo. Yagaa qaba markaa, maaha Islaamka oo keliya ma qabo, Yahuuddii baa qabta, Kiristaankiibaa qaba, subxaan Allah. Sidoo kale qofka diinta ka baxay, mas'aladan waa la boonbooniyaa had iyo jeerale. Dadka markaa qurbaha joogana way maqli doonaan ama way arki doonaan haddayba hore u arkin. Way buunbuuniyaan diinta Islaamka qofkii ka baxa waa la dilaya. Ma og tahay in ayagaba diintoodu iyo Biblekooda iyo kutubtooda ay ku qoran tahay qofkii diinta ka baxa in la dilo? Kitaabkooda Biblekay ku qoran tahay, gaar ahaan kitaabka Leviticus la dhaho, cutubka 24aad, qofkii magaca Rabbiga caaya waa la dilayaa, waa la gowracayaa, subxaan Allah. Idan marka xukunka Islaamka ee iminka aynu maqlayna maaha xukum Islaamka oo keliya ah, ee xitaa shareecooyinka iyo diimihii innaga inaga horreeyey ayaa markaa qabay in falalka noocaasa ciddii ku kacda in xadka noocaasa lagu fulinayo weeye. Walaalayaal, xadiidkan waxaynu ka faa'iidaynaa, haddaynu midhiya laba aynu ka soo qaadano waxyaalaha laga faa'iidayo, wax maxay? Waa qofka muslimka dhiiggiisa in la ilaaliyo. Dhiigga qofka muslimka wuu xurmaysan yahay, wuu xurmaysan yahay, oo xitaa falalkii aynu sheegaynay hadduu ku kaco waa in maxkamad la geeya, markhaati fur lagu sameeya, dad mara ku marakacaya la geeya. Hawshii waa la adkeeyo, aad iyo aad baa loo adkeeyey. Marka dhiigga muslimku ma aha dhiig qof si ciyaar cayaara ama dheeldheel ah lagu daadinaya ma aha. Sidoo kale waxaynu ka faa'iidaynaa xadiidkan in dembiyada waaweyni ay leeyihiin xuduud, inay leeyihiin markaa xuduud ay leeyihiinoo uu diinta Islaamku ay xuduud u samaysay, sharcigu Islaamku ay xuduud markaa uu sameeyey. Waxaan kaloo ka faa'iidaynaa inuu Islaamku ilaalinayo oo uu dhowrayo had iyo jeeraaleba waxa nasabka iyo dhalashada ayuu ilaalinaya. Maxaa zinada loo xaaraantimeey? Waxaa loo xaaraantimeeyey muran iyo dood baa gelaya, ilmihii dhalanayay ayaa markaa nasab la'aan iyo dhalasho la'aan baa meesha imanaysa. Marka waa xifdu nasliyo, dhalashadii baa la ilaalinayaayo, kolkaa waa la xaaraantimeeyo, xuduud bana waa loo sameeyey, ciqaab lagu ciqaabayo shaqsigii markaa falkaa ka dambeeyey, subxaan Allah. Sidoo kale falkaa ciddii lagu fuliyo, yacni ciqaabtaa qofkii lagu fuliyana kafaara gud bay u tahayo, dee dembigii uu galay baa lagaga dhaafaya, subxaan Allah. Maaha un ciqaab iyo punishment un bum lagaga siinaya, maya, ee xitaa waxa lagaga dhaafaya dembigii iyo falkii markaa uu galay kafaara gudkeedii weeye. Sidoo kale qofkii qof dilana marka loo dilo nolol baa innaga inoogu jirta. Ilaahay wuxuu dhahay: "Walakum fi lqisaasi xayaa." Waxaa idinku jira qisaasta iyo qofkii qof dilay in loo dilo xayaat ba idinku jirta iyo nolol ayaa idinku jirta. Oo haddii qofkii qof dilay markaa uu og yahay, qofkii uu og yahay in la dilayo loo dilayo, dee kuma kacayo faldembiyeedka noocaasa, kuma kacayo, ee mar walba wuu cabsanaya marka. Laakiin haddii aan xadkaa la fulinin, subxaan Allah, shaksigii wuxuu isagoo isku kalsoon bu odhanaya: "Kolleyba cidi kuma dilayse, dee iska dil miskiinkan yara halkan jooga, waa waxba cidiba waxbaba maaha," subxaan Allah. Sidoo kale walaalayaal, waxaynu ka faa'iidaynaa in albaabka kufriga iyo gaalnimada laga galo in isagana laynaga soo xidhay oo laynaga awuday, maadaama diintii xaq ahayd aynu ku sugannahay waa laynaga xidhay. Markaa ridoobi mayno. Dee xaggaad u ridoobi? Ma Yahuudi baad noqon mise Kiristaan baad noqon mise atheist iyo mulxid baad noqon? Walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Diintii xaq ahayd baabaad haysataaye, ma waxaa la arkay qof janna ka soo ordayo ku ordaya cadaab iyo ciqaab ku ordaya? Miyaa la arkay? Taana xuduud baa loo sameeyey, walaalayaal. Xadiiska ku xiga aynu u gudubno oo ah xadiiska markaa 15aad, oo isagana uu warinayo markaa Aba Hurayra radi allahu canhu wa ardaa. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra radi allahu canhu waxaa laga wariyey, ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu alayhi wasalam qaala inuu yidhi: "Man qofkii kaana ahaa yu'minu mid rumaysan billaahi Ilaahay walyowmi alaakhiri iyo maalinta aakhire hadduu rumaysan yahay, shaksigii Ilaahay iyo maalinta dambayse aakhire qiyaamadana rumaysan, shaksigaa maxaa lagula talinaya? Wuxuu dhahay Nebigu: "Falyaqul khayran," war hadal khayr la dheh, aw liyasmut, ama iska aamus, iska aamus, aamusnaanta khayr badan markaas. Waman qofkii kaana yu'minu, qofkii isaguna ahaa inuu rumaysan yahay billaahi Ilaahay walyowmi alaakhir iyo maalinta dambayse aakhirana rumaysan, falyukrim jaarahu, ha karaameeyo oo ha sharfo jaarkiisa iyo jiiraankiisa. Waman qofkii kaana ah Ama yu'minu mid rumaysan billaahi, Ilaahay rumaysan, walyowmi alaakhiri, iyo maalinta dambaysaba rumaysan, falyukrim, ha karaameeyo, ha sharfo, ha marti qaado, dayfahu, martidiisa iyo ciddii markaa soo martida. Rawaahu, waxaa soo saaray Albukhaariyu, Imaam Albukhaari baa soo saaray raximah llah, wa Muslimun raximahum ullah ayaa soo saaray fii saxiixihima. Waana ma maxay? Waa xadiidun muttafaqun calayhi, waa xadiis labadii sheikh ay isku waafaqeen weeye, walaalayaal. Waayi, xadiidkan waxaa warinaya Aba Hurayra radi Allahu canhu ardaah. Can Abi Hurayra, Aba Hurayra laga soo wariyay. Abi Hurayra waa saxaabigii weeye, Aba Hurayra Addawsi, qabailka Dawsiyiinta buu ka mid ahaa, uu ka tirsanaa, radia Allahu canhu ardaa. Rasuulka Ilaahay wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam inuu yidhi: man kana yu'minu billah, qofkii Ilaahay iyo maalinta dambe, man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, qofkii rumaysan Ilaahay iyo maalinta dambe aakhiro rumaysan, yacni maalinta isxisaabinta qofkii rumaysan, falyaqul khayran aw liyasmut. War hadal fiican dhe oo khayr ku jiro, khayr addunya iyo khayr aakhiraba, ama iska aamus, taasaa fiicane. Haddii markaa la yska hadlayo oo aan hadalkii uu noqonayn markaa mid khayr addunya iyo khayr aakhira midnaba ka warramayn, uu iska maalayacni yahay, markaa dhibunbaa ka imanayso, dee hadalka waa laysku qabsanayaa, walaalayaal. Qofkii haddana Ilaah iyo rasuulkiisa rumaysan iyo maalinta dambayse aakhirana rumaysan, falyukrim jaarahu, jiiraankiisa markaa ha karaameeyo, oo jiiraankii ama dadkii jiiraankaaga ahaa waa in aad dhibtaada ka ilaaliso oo aad karaamaysid oo aanad ku buuqin ama aanad markaa ku qaylinin ama aanad dhibba u geysanin. Ila Nebigu waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min," buu yidhi. Qiila: "Man ya Rasuula Allah?" Waxaa la dhahay: "Waa kuma qofkaan Ilaahay, rasuulka Ilaahay aan iimaankaba laga helin?" "Wallahi laa yu'min," buu yidhi, ilaah baan ku dhaartay kaas iimaan lagama helin, yacni iimaan lagama helin. Nebigii baa dhaaranaya, iimaan lagama helin. Mar labaad buu ku celiy: "Wallahi laa yu'min, ilah baan ku dhaartay kaa iimaan lagama helin. Wallahi laa yu'min, ilah baan ku dhaartay kaa iimaan lagama helin." Qiila: "Man ya Rasuula Allah?" Waxay dhaheen: "Waa kuma kaasi aan rasuulka Ilaahayo, waa kuma qofka sidaasan iimaankaba laga helin?" Qaala, wuxuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Alladii, waa kii, laa ya'manu jaarahu bawaa'iqahu, waa qofka aan dhibtiisu aanay ka nabadgelin jaarkiisa. Iska dhaaf inuu khayr dadka jiiraankiisa khayr uu siiyo ama uu sharfo ama uu karaameeye, isagiibaa dhib u geysanaya qoyskii jiiraankiisa ahaa. Shaksigaasna waa shaksi markaa dhib badan ku haya markaa mujtamacii iyo jiiraankiiba ku haynaya. Marka waa in jiiraankii marka nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam in jiiraankii markaa la dhowraa oo la ilaaliya oo xuquuqdooda la siiya buu tilmaamaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale xadiisku wuxuu lahaa: "Waman kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir." Sidoo kale qofkii Ilaah iyo rasuulkiisa rumeeya iyo maalinta dambe aakhirana rumaysani, falyukrim dayfahu, ha karaameeyo dayfkiisa iyo martidiisa ha karaameeyo. Islaamku waa diin caalamiya weeye, walaalayaal. Wax kastaba waynooga warantay oo waynoo waadixisay. Xitaa martisoorkii iyo martiqaadkii iyo dadkii inoo imanayay ayaa layna leeyahay waa in la marti sooraa oo weliba la hagaajiyaayo, xuquuqda martida waa in la mariya. Xadiidkaasina wuxuu ahaa xadiidkii markaa 15aad ee kitaabka markaa Alarbaciin Annawawi. Insha Allahu tacaala xagga sharaxa xadiiskaasaynu kusoo afmarina ama aynu kusoo gebagabaynayna insha Allahu tacaala. Laakiin maanta waxaan idinku talagalay waxoogaa challengea, waa laydin yaro carinayaayo. Maanta waxaan doonayaa inaan dhowr su'aalood aan idin weydiiyo oo bal markaan fiiriyo ciddii markaa ka jawaabtay insha Allahu tacaala, khayr badan Allah ha idin siiye. Dhowr su'aalood baan doonayaa inaan idin weydiiyo. Diyaar ma u tiidin dhowrkaa su'aalood? Waxayna su'aalahaasi uun ay ku saabsiisan yihiin waa isla xadiidkii arbiciinka iyo axaadiistii aynu soo marnay insha Allahu tacaala. Yacni wixii aan kasoo heli karayay ama wixii aan ka gaadhsiin karayay un ayaan kasoo diyaariyey insha Allahu tacaala. Marka waa mid ilaa laba ilaa dhowr xabaan ka dhiganaa. Haddii waktigu inoo sii saamaxana dee waynu kusii darsanaynaa, marba su'aal fiican ayaan markaa insha Allahu tacaala aynu isweydiin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Diyaar ma u tihidin su'aalahaas? Diyaar ma u tihidin? Khayr badan Allah idin siiye. Jazakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Nacam, wuxuu dhahay Abka Cadde, haa buu dhahay akhi, khayr Allah ku siiyo.
Naciima waxay tidhi haa, diyaar baan nahay, maasha Allah. Haa buu yidhi. Umu Rashaad haa bay tidhi, khayr badan Allah ku siiyo. Wiila Cumar waxay tidhi haa, diyaar baan nahay. Hayi, mar haddaa haddaba diyaar tihidiin, khalaas, aan bilaabo. Marka su-aasha koowaad markaan idhaahda iminka ka jawaaba, walaalayaal, markaan dhaho iminka ka jawaaba ayaad markaa jawaabta soo qoraysaa. Inta aan jawaabta ku guda jiro ama sharaxeeda aan ku guda jiro, haddaad fahantay ha soo qorin fadlan, khayr badan Allaha ku siiye. Su-aashaydu markay dhammaato aan idinku dhaho iminka qor ayaad iisoo qoraysaa, khayr badan Allaha idin siiye. Su-aashayda koowaad waxa weeye, imise casho ayaa qofka martida ah, qofka dayfka ama martida ah, imise maalmood ayuu xaq inoogu leeyahay in aynu marti soorno? Imise maalmood ayuu markaa xaq inoogu leeyahay inaynu marti soorno? Haddaad su-aasha garanaysid iminka ka jawaab, khayr badan Allah idin siiyo. Ana jawaabtan dhegaysanaya. Haye, Raxmo waxay tidhi 3 maalin. Sarqaawi, Abu Sarqaawi 3. Bintu Shukri, addoontii Alle, waxay tidhi 3. Ayaan 3, maasha Allah, 3 maalin, 13 beri ayaa halkaas. Kabtan Ciise 13 beri. Fatumo 3 beri, 3 maalin. Nacam, 3 maalmood. Filsan 3 maalmood. Khayr badan Allah idin siiyo, waa soo dhadhaweyseen. Su-aashaasna waxa weeye, insha Allahu tacaala, jawaabteeda haddii aan isku dayo, horta waxa waajib ah habeen iyo maalin. Habeen iyo maalin ayaa waajib ah marka ugu koowaad. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam waa yowmin wa leyla, waa habeen iyo maalin. Laakiin sida aad sheegteen waa 3 casho ayuu xaq ahaan inoogu leeyahay. Wixii saddexda casho markaa ka badan ama wixii saddexda casho ka badan waa sadaqo oo waa uun khayr iyo barakad iyo waad sii badsanayso. Laakiin xuquuq ahaan waxaan odhan karnaa saddexdaa casho sidaad sheegteen, khayr badan Allah idin siiye, weeye, waa saddexdaa casho weeye. Su-aasha ku xigta ayaan u gudbayaa, iyadana diyaar ma u tihdin? Sala Allahu alayhi wasalam. Su-aasha labaad diyaar ma loo yahay fadlan? Nacam, ha, khayr badan Allah idin siiyo. Su-aashayda labaadna waxay noqonaysaa insha Allahu tacaala, su-aasha markaan dhowmeeyo aan idinku dhaho iminka jawaab ayaad jawaabaysaa, khayr badan Allah idin siiyo. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa, kitaabkan horta aynu baranno ee Arbiciinka la dhaho yaa alifay, yaa qoray? Man alafa alkitaab, yaa kitaabkan horta qoray? Iminka jawaab haddaad garanaysid ciddii kitaabkan qortay. Nacam, miyaan ku celiyaa su-aasha mar kale? Qabyaaladiid wuxuu yihi Imaam Nawawi, Alnawawi. Ikram Sarqawi ma aqaani, Anwawi ama Nawawi bay ujeedaa. Alnawawi ayaan ukhti waxay tidhi Nawawi, Imaam Nawawi, ma sha Allah, ma sha Allah, ma sha Allah, Imaam Nawawi raximah llah, Imaam Nawawi. Waa si wanaagsan, si wacan baa su-aasha uga jawaabteen. Kitaabka waxaa qoray Imaam Nawawi, walow ay jiraan yacni waxyaalo kale lagu dardaro, culimo kale ay ku dartay, laakiin kitaabkan waxaa qoray Imaam Nawawi raximah llah, waana nin kale isagu sidoo kalena Riyaad Saalixiinka kitaabka haddaa akrideen insha Allahu tacala. Imaam Nawawi, khayr badan Allah idin siiyo. Su-aasha saddexaad baan u gudbayaa, su-aasha saddexaad baan u gudbayaa insha Allahu tacala. Su-aasha saddexaad waxa weeye, waxaynu soo marnay xadiid macnihiisu uu ahaa ina fi ljasadi mudqa, waxaa ku jirta jidhka bani aadamka mudqa, waslad hiliba baa ku jirta. Idaa saluxad, hadday wasladaa hilibka ay hagaagto, salaxa aljasadu kulluhu, jidhkoo dhan baa hagaagi. Wa idaa fasadad, hadday xumaatana, fasada aljasadu kulluh, jidhkoo dhan baa kaa xumaanoo wuu falaagi. Waa maxay wasladaasi talo, maxay ahayd?
Wasladaa jidhka ku dhex jirta ee haddii uu jidhku oo dhan, haddii ay hagaagto jidhkao dhan uu hagaagayo, hadday xumaatana jidhkao dhan uu xumaanayo, wasladaas maxay ahayd? Iminka jawaab. Zahra Sheikh waxay tidhi Faatuma ayaa jawaabtay, Naciimaa jawaabtay, khayr badan alla idin siiyo. Xabiibaa jawaabtay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Xuduurkiinu maasha Allah, halka waxaa laga garanaya inaad joogteen. Khayr badan Allah idin siiyo, khayr badan Allah idin siiyo. Walaalkay Captain Ciise carabka ayuu yidhi. Nasra waxay tihi xoosh. Khayr badan Allah idin siiyo. Xubinkaas markaa jidhka ku dhex jira, waslada ku dhex jirta waxa weeye, nacam, Ismaaciil Xaaji baa jawaabay. Jawaabtaada waan ujeedaa. Khayr badan Allah idin siiyo. Carabka, qalbiga iyo carabka ayay ka dhexaysaa jawaabtaasi. Qalbiga iyo carabka, talo waa kee? Ma qalbiga mise waa carabka? Wasladaas jidhka ku dhex jirta beerka ayaa iminkana yimi. Talo wasladaasi waa maxay? Ma indhaha, ma carabka? Waa maxay xubinkaasi jidhka ku dhex jira hadduu hagaago oo qalbi, yacni uu jidhkao dhan uu hagaagayo, ama hadduu xumaatana uu jidhkao dhan uu xumaanayo ama uu fasahadayo? Waa kee? Waayi, waa ujeedaa jawaabtaada. Khayr badan Allah ku siiyo. Waa yahay, waayo iminka jawaabta aan bixino insha Allahu tacaala. Wuxuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, xubinkaas ama wasladaa ku dhex jirta jidhka, alaa wahiya alqalbu, waa qalbiga weeye. Alaa wahiya alqalbu, waa qalbiga weeye. Qalbiga markaa hadduu hagaago, khalaas, jidhkaagu wuu ku hagaagi. Hadduu falaago uu xumaadana, jidhka inta kaleo dhan way kaa fasahaadiyo. Wixii qalbigaaga dareema iyo markaa shahwada ku jirto hadday kuu hagaagto waad wada hagaagi, hadday kaa xumaatana way kaa wada xumaan weeye. Walaalayaal, sida u badan jawaabta waa wada bixiseen. Khayr badan Allah idin siiyo, maasha Allah. Su-aasha ku xigtaan u gudbayaa, su-aasha ku xigta ayaan u gudbayaa. Axaadiistii aynu soo marnay oo keliya ayaa su-aashani ay ku saabsiisantay. Wax ka baxsan axaadiista kale maya, jawaabtu noqon mayso. Waxa weeye, waxaad sheegtaa wax ka mid ah calaamadaha saacadda. Calaamadaha saacadda wax ka mid ah sheeg. Iminka jawaab. Calaamadaha saacadda wax ka mid ah ii sheeg. Saacadda qiyaameyna qariibtahu ay soo dhowaatay waxaan ku garanayo bal ii sheeg weeye. Waana axaadiistii kusoo aroortay kitaabkan Imaam Nawawi, Arbiciin Nawawi. Khayr badan Allah idin siiyo. Zinada oo badata, dajaal, carabka, dhulgariiryo, guri dhismada iyo casriga. Fitnadoo badata, acraabi haye, acraabta, dumarka sidaas, masaakiinta oo taajirta, mowtulqaflaha, in la islacnado, is-aaminid la-aan. Fadlan walaalayaal, waxaan idin xasuusanayaa, khayr badan Allah idin siiye, jawaabta axaadiistii aynu soo marnay oo keliya ayaan ka rabaa. Yacni wixii kale riwaayaadka kale ama axaadiista kale kusoo arooray sax ma noqonayso. Kitaabkan oo keliyaan doonayaa calaamadihii kusoo arooray iyo axaadiista aynu soo marnay. Qofka qofka dila, adduunyada lagu tartamayo, masaakiinta oo taajirta, jaahiliinto dabaqay dhaardhirista, in aaminku yaraado, Khayr badan Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayran, khayr badan Allah idin siiyo. Waa soo dhadhaweyseen run ahaantiina wixii aa sheegteen oo dhan. Qaar badan baa axaadiis kale ku soo arooray, laakiin anigu waxaan rabay kitaabka Arbiciinka, yacni axaadiistii aynu soo marnay waxyaalihii ka mid ahaa. Axaadiistii aynu soo marnay waxaa ka mid ahaa calaamaadka saacadda. Mid waa sheegteen ama markaan akhriyey wax waa ka sheegteen. Mid waxay ahayd idaa tataawala alcuraatu, dadkii lugaha qaaqaawanaa ee aan kabaha la'a marka ay ku tartamaan maxay dhismayaasha dhaadheer. Marka taa waa soo dhadhaweyseeno, waxaad tidhahdeen masaakiinta markaa oo taajirta ama jaahiliintiiyo markaa lacag yeelata ama guryo dhaadheer oo la dhisto, waa isku jawaabtii way soo dhowdhowdahay. Laakiin mid kale ayaa jirtay, taa kale maxay ahayd talow? Dumarkii aan xijaabnayn. Maya, maaha taa, sababtoo ah xadiidkan doonaya weli maaha, kumay soo aroorin. Waayi, aynu ka gudubno. Jawaabta kale waxay noqonaysaa laba calaamadood baa xadiidkii uu inoo sheegay, xadiidkii markaa ka warramaya weeye markaa janiinka iyo ilmaha iyo ilmagaleenka ayaa sidoo kale wuxuu inoo sheegay markaa calaamado, laba calaamadood buu inoo sheegay. Mid waxa weeye waa marka dadkii reer baadiyaha ay ku tartamaan guryaha dhaadheer ee dabaqyada ah. Sidoo kale waxaa jirtay idaa waladat alamatu rabbataha, idaa waladat markay dhasho alamatu gabadhii marka addoomadda ahayd ee miskiinadda ahayd ee la lahaa ay dhasho ciddii ayada maamulaysay, oo culimmadu intooda badan ay ku fasireen maxay? Cuquuqulwaalideyn, carruurtii oo ku kakanaata ama ku adkaata waalidkood. Taasina waa calaamada saacadda qiyaame lagu garanayo. Marka labadaas ayaa intii xadiiska kusoo aroortay ay ahayd, laakiin waa dadaasheen, khayr badan Allah idin siiyo. Aan su-aashayda ku xigto aan u gudbo. Su-aashan haddaa garan weydaan, subxaan Allah, ushaydan soo qaadanaya insha Allahu tacala. Khayr badan Allah idin siiyo. Laakiin su-aashan waxa weeye inta badan waa in si fiican loo wada gartaa ayaan rajaynaya. Khayr badan Allah idin siiyo. Su-aashan waxa weeye, waxaad ii sheegtaa arkaan liimaan. Arkaan liimaan, ma hiya arkaan liimaan? Ii sheeg arkaan aliimaan, arkaanta iimaan, rukniga ama tiirarka iimaanku uu ku tiirsan yahay ii sheeg. Rukniyada iyo markaa tiirarka iyo dhidibada uu ku dhidban yahay iimaanku ii sheeg intay kala yihiin. Waa lix, waa lix, waa si wanaagsan, waa lix. Laakiin mid mid baad iigu sheegaysaa. Ka koowaad ii sheega iminka, bilow bal. Ka koowaad waa maxay? Waa lix buu yidhi. Aye, waa lix, waa lix. Khayr badan alla diiso. Laakiin ka koowaad waa maxay? Rukniga koowaad waa maxay? An tu'mina, hee, waa inaad rumaysid, inaad rumaysid. Waa lix. Khayr badan hala siiyo. Jawaabtii alxamdulilah xagga tirada waa sax weeye, waa lixdaa weeye. Laakiin waxaan doonayaa lixdaa inaad ii sheegtaan, inaad lixdaa aad ii sheegtaan baan rabaa. Lixdaasi waa muhiim. Ko waxay tidhi waa tawxiidka. Khayr badan Allah ku siiya, waa tawxiidka, waa Ilaahay oo la keli yeelayo. Haye, tii koowaad wayna hanaynaa, waa an tu'mina billahi, Ilaahay. Xadiidkiiba wiil baa inoo soo qoray. Marka xabad xabad baan doonaya inaan idin sheeg, inaad ii sheegtaan. Khayr badan Allah idin siiya. An tu'mina billahi, waaye Allah waa in la rumeeyo. Kow. Ka labaadee ku xiga Ilaahay in la rumaynayo, Ilahay kelinimadiisa in la rumaynayo waa maxay? Waa salaada in la tukado. Khayr badan Allah ku siiyo. Safiya kasoo jawaabtay. Waa yahay. Rukunka saddexaad salaada maxaa ku xiga? Haddana Safiya soo jawaabtay, waxaa tidhi zakada. Khayr badan Allah ku siiyo. Haye, maxaa ku xiga zakadii? Maxaa zakadii ku xiga? Nacam, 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 waan ujeedaa. Khayr badan Allah idin siiyo. Zakadii maxaa ku xiga? Zakadii waxaan haynaa Ilahay in la rumeeyo, yani Ilahay in la rumeeyo iyo in la rumeeyo Ramadaanta. Maya, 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 walaalayaal, fadlan, aniga laftigeyguba waan qaldamay. Waxa weeye Ilaahay in la rumeeyo. Maxaa ku xiga? In la rumeeyo sidoo kale malaa'igtiisa. Haye, in la rumeeyo malaa'igtiisa. Maxaa kale kusii xiga? An tu'mina billahi wa malaa'ikatihi, haye, wa kutubihi. Si wanaagsan, khayr badan Allah idin sii. Wa rusulihi, nacam, wa kutubihi wa rusulihi, nacam, wa kutubihi wa rusulihi. Labaa hadhay. Walyawmi alaakhir.
Wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa shari. Nacam, khayr badan Allah idin siiyo. Marka lixda iimaanku waa kuwa: waa in Ilaahay kelinimo loo rumeeyo, in Ilaahay la rumeeyo malaa'igtiisa, in la rumeeyo rusushiisa, in la rumeeyo kutubtiisa, in la rumeeyo maalinta dambayse aakhiro, iyo in la rumeeyo markaa qadarka iyo wixii Ilaahay kuu qoray, kiisa khayrka ah iyo kiisa sharka ahba. Arkaan iliimaan waa kuwa. Axaadiiskiina waa inagii kusoo marnay markaa Malakul Jibriil calayhi salaam uu nebiga wareysanayay, su-aalaha uu weydiinayay. Waay, su-aasha haddii aan ka gudubno, su-aasha kale ku xigta ayaynu u gudbaynaa insha Allahu tacaala, oo ah: maxaa ducada in laynaga ajiibo inoo diidaya? Maxaa ducada in laynaga ajiibo inoo diidaya? Xadiis baynu soo marnay oo aynu ka faa'iidaysanay waxyaalaha inoo diidaya in ducadii Ilaahay inaga aqbali waayo. Ilaahay baynu ka magan galne, laakiin shaygaas waa maxay xadiiskaa kusoo arooray ee uu markaa nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam haddii qofku uu ku kaco ducadii lagama aqbalayo? Jawaabteeda iminkaan rabaa. Khayr badan Allah idin siiyo. Nacam, sala Allahu ala sayidina rasul. Maasha Allah, Raxmaan kasoo jawaabtay, waxay tidhi xaaraanta oo la cuno. Khalaas, si wanaagsan bay uga soo jawaabtay, waa xaaraanta oo la cuno weeye. Xadiidkaasina wuxuu ahaa xadiidkii aynu soo marnay ee markaa ninkii safarka gelayey, yutiilu safar, ninkii safarka dheer gelayay ee timihiisu baasaysnaayeen ee jidhkiisu uu boodhaysnaa, subxaan Allah, ee haddana markaa Ilaahay gacmaha u taagaya lahaa yaa Rabbi, yaa Rabbi, wa matcamuhu xaraam, cuntadu cunay waa xaaraan, wa mashrabuhu xaraam, xaaraan wuxuu cabbina waa xaaraan, wa malbasuhu xaaraan, dharkuu sitaana waa xaaraan, wagudiya bilxaraami, wuxuu isku nafaqeeyena waa xaaraan, fa anna yustajaabu lahu, hadda sidee looga ajiibi? Marka waa xaaraanta weeye. Ilahay baynu ka magan galna. Waxay ka mid tahay waxyaalaha diidaya in ducooyinka Ilaahay uu inaga aqbalo. Khayr badan Allah idin siiyo, waa soo dhodhoweyseen waana ka jawaabteen. Laba su-aaloodun baa iminka iyo hadhay. Su-aasha igu xigtaa waxa weeye: waa maxay xukunka qofka ku xadgudba dhiigga muslimiinta xaq la-aan, si xaq darro ah qofka u dila qof kaleoo muslima dhiiggiisa u bannaysta, xukunkiisu waa maxay? Ma xalaalba waa kow, mise waa xaaraan, mise waa makruuho waa la nacbaystaa, mise waa mustaxabo waaba la jecel yahay? Afartaa midun weeye. Dhiigga qofka muslimkaa in xaqdarro lagu dilo waa xalaal, mise waa xaaraan, mise waxa weeye waa mid makruuhoo la necab yahay, mise waa mid mustaxaboo la jecel yahay? Afartaa i kala sheeg: ma xalaalba, ma xaaraanba, mise waa makruuh, mise waa mustaxab? Qofka muslimkaa dhiiggiisu ma xalaalba mise waa xaaraan in xaqdarre layskaga dilo, mise waa makruuho waa la necbaysta, mise waa mustaxabo waaba la jecel yahay? Subxaan Allah. Khalaas, khalaas, khayr badan Allah idin siiyo. Waxay tidhi dilba weeye, waaba xaaraan. Khalaas, khalaas, way dhantahay taasina, waa xaaraan weeye, waa xaaraan weeye. Qofka muslimka in lagu xadgudbo dhiiggiisa iyo xoolihiisa si xaqdaraa loogu xadgudbo ama waxaan islaamku aanu banaynin lagula kaco waa xaaraan weeye, waana shay aan bannaanayn. Su-aasha ugu dambaysa insha Allahu tacaala waan kusoo gabagabayn doono waxa weeye, diyaar sowma tihdin? Khayr badan Allah idin siiyo. Nacam, nacam. Su-aashaasi waxa weeye: waa maxay, waa kuma, man huwa sibtu rasuulillah? Sibtu ama sibti rasuulillah, waayo qofka la dhaho sibti rasuulillah? Kelmadda sibti macnaheeda waxaynu ku fasirnay ciddii adiga kaa farcanta, yacni qofkii shaksigii ka farcan. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam cid baa kasoo farcantay. Ciddaa kasoo farcantay marka la dhahdo waa sibtu rasuulillah, waa carruurtii kasoo farcantay nebiga calayhi salaatu wasalaam ee xafiidkiisa ahayd ama nebigu uu xafiidka u ahaa ama awowga u ahaa. Waayo Safiya soo jawaabtay, waxay tidhi waa Xasan iyo Xusein bay tidhi. Ayaan baa tidhi waa Xasan. Khayr badan Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayran, Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Si wacan baa uga jawaabteen. Sibtu rasuulillaahi waa Xasan iyo Xusein weeye, iyo carruurtuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu awowga u ahaa weeye. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Ilaahay khayr badan ha idinku abaalmariyo sida wanaagsan ee aa uga qayb qaadateen iyo weliba sida wanaagsan ee heerka sarraysa ee aad su-aalaha uga jawaabteen. Baaraka Allahu fiikum. Intaasan insha Allahu tacaala kusoo gabagabaynayna. Hada wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.